Shirkadda Facebook ayaa ku dhawaaqday inay beddeshay magacii hore ee lagu aasaasay shirkaddaasi ee Facebook, islamarkaasina ay la baxday magaca Meta. Tallaabadaas oo qayb ka isbeddel weyn oo lagu sameynayo shirkadda. Waxaa sidooda ahaan doona adeegyada Facebook, Instagram iyo WhatsApp, balse shirkadda weyn ay hoos tagaan arrimahaasi ayaa waxaa ku yimid isbeddel dusha ah oo halka sare ee Facebook laga bedelay magaca. Tallaabadan ayaa daba socotay sheekooyin lagu weeraray Facebook oo ku salaysnaa dokumentiyo uu si hoose u dusiyey nin hore uga tirsanaan jiray shaqaalaheedu. Nin lagu magacaabo Francis ayaa ku eedeeyay shirkadda inay badbaadada ka horreysiisay sidii ay dhaqaale u heli lahayd. Sanadkii 2015-kii ayaa sidan oo kale magaca looga bedelay shirkadda Google oo loo bixiyay Alphabet. Hase yeeshee magaca cusub ayaan meesha laga qaadin ilaa haddana lalama qabsan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli horaantii bishii Oktoobar ay cilad ku timid adeegyada Facebook oo moor qura hawada ka baxay oo meelo badan oo dunida ah laga dareemay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.